Baan jeclaa weligeena qofkuma xadgudbin, qofna intaan halkaa usoo fuulay inaadan ma aflagaaday. Laakiin hal mida aniga go'aankaygu yahay niyo, anigu markaan maslaxadda ka shaqaynayo, ehelnimada ka shaqaynayo, tolnimada ka shaqaynayo, waa mabda' gooniye. Laakiin marka ay siyaasadda timaado ama qadiyadda Khaatumo iyo SSC ay timaado, inaadan cidna kuma raaligeliyo. Hadalkaygu cadiya. Waa sababta hadda gabadha inaad irtay qolka iga tuurayso, way ogtahay inaan cidna ku raaligelin bay ogtahay. Sababtan saa u lehna waxa weeye inaadan juhdigii lagu soo dhisay, dhiiggii ku daatay, dhibkii ku daatay iyo wixii laga soo maray baan ogahay. Marka intii TikTok loo soo fuulo oo magaranaysa Twitter loo soo fuulo in qadiyadda reer SSC la burburiyo, dhulka la dhigo oo siyaasiyan loola dagaalo, inaadan qofna ku raaligelin maayo. Bir hadda inaad halkaygu cadiyaa fiican, qofkii igu nacaya iyo qofkii igu qofna caayi maayo, qabiil caayi maayo, qof shakhsi u caayi maayo, qof ijaafayn maayo. Laakiin siyaasadda SSC iyo maamulka SSC, qadiyadda SSC, qof aan ku raaligelinayo inaad ma jirto. Hadalkaygu cadiya. Marka idinku haddaad inaad dee gabadhaas inaad artay kolley way aragtaa, ma jecla qadiyadaha SSC inay iyagu dhexdhexaad ka noqotay jecesha. Marka inaad isku meel kuma joogno, inaad qolkaaga adaas kale waa raalli baad ahaanaysaa, ma soo fuuleen haddaan saa moodayo. Aniga qadiyadooda inaad way caddahay, tolkayna xumaan uma qabo, eedna uma qabo. Laakiin Twitterka waxa ka socda iyo waxa ka socda TikTok iyo qadiyad in layla dagaalo inaad tullimo ma aha. Fiir hadda, intaan difaacan karaan difaacanaya. Marka qadiyadayda waxaan usoo maray baan ogahay. Marka inaadeer nin qadiyadaada diidan, inaadeer de laguma raaligeliyo qadiyadaada. Ee qofka masabkiisa iyo sharaftiisa iyo ciddigiisa iyo karaamadiisa inaad qof kuma raaligeliyo. Adigu qofka miyaad ku xadgudubtay? Ma sharaftiisaad ku xadgudubtay? Ma qiyamkiisaad ku xadgudubtay? Ma karaamadiisaad ku xadgudubtay? Waa maya, adigu kugu soo xadgudbay. Marka ma aha qaladkii dadka in wada yeeshaan, cid baa qalad kale, cidda qalad kale ee garanaysaa waxaan wadda ee ka hadlaysa ee ummadda inaad kala guraysa ee dhibka ku haysa baa fiican inaad la hadashaan. Laakiin dad iyaga duulaan lagu yahay qadiyadoodii iyo magaranaysaa masayrkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii inaad tidhahdaan dhexdhexaad baan ku ahaanana, anigu taa qalad baan u arkaa, waanan sii salaamaya.
Marka yaa leedahay qadiyadda dhexdhexaad ka tahay aniga?
Inaad meesha dadkan ninkan programkii dadkiiba wadaa inaad garay haddaad tirahdo kuwaan baa khalad leh, kuwa kalena ay dhahaan anagaa khalad leh, annaga waxoodii baan wadnaa.
Hadal Teeda kale Damay qof codkayga soo noqnoqonayso, muudka galayso, wax ku hadal adiga.
Ku soco, ku soco inaad.
Yeesho saaxiibow, intaa in leegoo Puntland lagu maagayo, Dhulbahanta maagaya baanu aragnay oo isdhinac taallo. Waxaad ka hadlaysaa wax isdhinac yaallo weeye. Sidii wax looga qaban karayo wax looga qabto. Labada maamulla midnaba in la maago uma baahnin. Simbal waa inta arrintu yaa Khaatumana in la maago, Puntlandna in la maago, midnaba meesha tan loogama baahna. Marka inta dhexdhexaadka lagu sheegaya waa intaas. Macnuhu ma aha hadalka gabadhu inay Puntland inay Khaatumo jiritaankeeda ay dhexdhexaad ka tahay iyada iyo qof kale, qofna uma jeedo arrintaa. Laakiin ismaagistan ka socota baraha iyo baraha bulshada, may waxbaha kala hadlina, iyo baraha bulshada ka socota in dadka fiicani ay dhexdhexaad ka noqdaan oo dadka kan labada dhinacba way caytamayaan, way maagtamayaan, way dhaliiltamayaane lagala hadlo.
Aqoon lahayn.
Haddii lagala hadli karin, waa ina la ignore garayo, dhexdhexaad laga noqdo. Macnuhu waa intaa, waana in muhiima.
Damay haddaad doonaysana inaad u jawaabto.
Wax yar maya, wax yar ii kaadi. Juhdiganaad sheegaysana dee adar keligeen maynaa gelin Laascaanood xoraynteeda. Juhdiga Laascaanood in cadowga laga kiciyo hartibaa juhdigeena la geliyey. Waa iyagii hadda waxaa laga hadlaya kuwii juhdiga wada geliyey baa waxa ka wada hadlaya. Marka qofka yidhaahda dhexdhexaad baan ka noqonayaa haddaan wax ka qaban kari waayo dadkaa is aayaya, dee adeer dembi ma gelin. Laakiin jiritaanka Khaatumo dee qofna dhexdhexaadka maaha, mid Puntland iyo mid Khaatumaha toonni. Waa maamul jira oo socda oo shaqaynaya oo active ah. Marka inaad saa u fahantaa ila ficnaan lahayd inaad gacaliya, waana mahadsantii.
In adeer horta aad baad u mahadsan tahay.
Walaal Gacalis.
Aad baad horta u mahadsan tahay. Khaatumo uu leeyahay dhexdhexaad baad ka tahay. Wuxuusan garan karin meesha aniga ii taagan tahay iyo inaan qof kala gorgortamo jiritaanka Khaatumo iyo kaftan in laga dhigta iyo in beenbeen, yani waxyaalo oo aan dhinacayga completely lala soo mari karin baa jirta. Qofkuna waxaa fiican qofka caytamaya hadduu rabay inuu u jawaabo, fayraska intaad adigu liqdo liqdo intaad soo qaadato inaad meel la timaadid ma ahee. Qofka marka aad hor taagan tahay ka soo go jawaabtiisa saxdaasi.
Laakiin intaad timaaddo meelaan lagu hadalhaynin, la ogeyn wixii dhacay, qofka wax caayaya aanay ogeyn, social media aan ognahay oo ay labada dhinacba ka socoto, dadka kale ee kuu badheerayana dee u badheer intaad la hadashid. Nin ragaa tay, nin ragaa raba inuu adiga hoos kuu dhigo, isaguna kor isu qaado ama gadaashiisa aad marto, la hadal oo ka cadgooso sidii asamaan. Laakiin ma aanu intaan meel imaado waxaa la yidhi, waxaa la yidhi saa la ma odhanayo. Dee adduunka xataa waxaan ugu nabcay qofka maxaa la yidhahdaa, dad intay meel adiga kugu soo wada hadal qaadeen, mid hadalkii kuu soo qaado, heblaaye waxay kulahayd oo soo maad la joogin, soo adiga mooyin qofku kala hadlay, ma qof kalu ah, ma qof saddexaad baa idinla joogay? May hadda hay keeneen aniga horta qadhuunka igala tag. Marka inaad markay seefta waxu markay kulul yihiin baa la gooyaa. Ninka raggaa u qabso dhulka ka taag.
Qofka la yidhaahdo walaashay.
Yaa lagu soo qabtay habaar qabahana.
Way saxsantay horta ma la maqlaa.
Fiiri.
Eh.
Ifkoy, ninkani dadkii uunsanayuu la joogo, la uunsanayay. Marka annaga qolkeena dhexdhexaadkaa buu rabaa inuu fayraska keeno. Dadkii uunsigu ku jira dhinaciisu uunsiga ka wada, ma garat?
Ani umaba tagaba, anigu kulligood uma tago, kulligood uma taga aniga.
Anigu hoosaan fadhiya, waa arka dadka uunsiga.
Isagaaba caddeeyey, isagaaba caddeeyey inuu qayb ka ahaa.
Wallaahi hoosaan wada maraya, uunsiga waa arka saasaa hoosta.
May, laakiin walaal, anu waxaan kala hadlay isagoo uunsanaya ma arag, laakiin isagoo doonaya oo ka odayeynayo oo nabad doona baan ogaay oo idhi, war nabad meeshan ma taallay, ka dhex bax. Aniga laakiin hadda waan arkaaba inay saameyn bayba ku yeelatay wixii uu isaga ka degay.
Geeljirow, geeljirow, mid baa qosol miinana qolka Saynab bay saarantahay. Marka waxay leedahay annagu haddaa heer Mudug nahay waa dulmanahay, SSC idinkuna qaabila, idinkaa aynu ku darsanaynaa, madaxweyne ku-xigeenna siiya, heer Mudug waa la dhibaateey. Dani dhibaatuu nagu hayaa, qoob sagaaru nagu bul.
Maya, horta horta wax idiin sheego dadka
Bulla waa saqiidhay leedahay hadda fiiri, waa heer Mudug, waa iyada, waa heer Mudug, waa xulufaysi.
Ay, ay,
Puntland waa saqiidhay, qof bay ku xiran.
Fiiriya horta dadka baraha bulshada soo galaa is not mental fit, dhammaantood dad caafimaad qaba maaha. Yacni dadka oo dhan ma caafimaad qabaa Yacni kuma lihi dadka oo dhan waa xanuunsanayaan, macnahaygu maaha.
Haa walaa hurda la'aan hurda la'aanaa ku dhacday.
Laakiin majority-gu ma caafimaad qabaan wallaahi.
Laakiin dad kulligood wada Tiro badan jiran baa ku jira, dad jiran baa ku jira, dad depression iyo stress haystaa.
Haddaad damacdid intaa u kortid inaad wax yar oo inaadeer u nasteexaysina ma ogola.
Soomaalidu
Haddaa intaa u kortid tiraahdo waraadha labadan wuu ku soo tuuraya.
aniga aniga xalay aniga xalay qol Aniga xalay qol baan galay, gabadh Dhulbahanta ah, weliba qol kale nin Majarteena baa ayaa leh. Gabadh Dhulbahanta ah baa waxa ay Puntland u maagaysaa oo u caayaysaa si dee ka baxsan xuduudda bini'aadamku iyo waxay is yidhaahdaan. Xoogaa arrintii baa soo qabsaday gabadhii ninkii golaha lahaa way isgaranayaan, waxay ka dhaadhicsan ninkan way isaaqbaa. Markii aan ku idhi inaad argacaliso waa khalad waxaasi, Puntlandna maanta inagama istaahisho inaynu sidaa u cayno aad u caayaysid. Waa maamul aynu wax ku leenahay, waa maamulkeennii, waa kii shalay inagula dhiigbaxayay Laascanood, shacab iyo dowladba. Gabadhi waxay la soo booday waa Habar Jeclo, hooyadiisa Dhulbaanta ah oo waa fuusto shaabad kale.
Waa lagu hela Wallahi.
Ninkii golihii waa iga tuuray, ninkii Majarta golihii baa aniga iga tuuray. Isagu muxuu ka shaqaynayaa marka? Gabadhan isaga meesha ku haya mana aha markii koowaad arko, markii labaad arko
Inuu inuu Khaatumo iyo Puntland madaxa isku geliyo, qolku u shidmo.
Madaxa isu geliyo, haa, qolkuu shidbaha isagu waa intaa ujeedadiisu, waana nin reer Puntland ah, soo maadan garan.
Intaasuu rabaa.
Marka wax dhibaataa gabadhanaa soo gasha marmar waa yimaadaa dhalinyaro yimaada oo shakhsiyaad
Isaga waa fuse, waa aqaanaa, waa joogaan laftiga fuse raadinaya, intaas waay.
Haa, iyaduna wax kaleba afkeeda hadday kala qaado waa inay maagtaa Puntland oo ay zero ka dhigtaa. Weliba baagistu waa wax de dhowr balaba ay ka dhigtaa bakti ka dhigtaa.
Waa arkay in adeer gabadhaas waa arkay waxba ma reebto, dhowr jeer arkay anoo hoos maraya asagoo dhahaya fariid.
Kowdhe Haa, kowdhe. Marka ninkii waa ay tuuray wallahi waa nin waa naqaanaa meelo badan profilkiisa gala, waxaa u saaran Muuse Biixi, maxaa looga waayey wax Khaatuba profilkaygana wax saarayba ma jiraan, waa zero, sidiisaba waa zero zero. Marka dhibaatooyinku waa badan yihiin.
Ninkaasi marka gabadhaasi waa dadka ugu
Wallaahi sawirkaaga xataa weligaa ha saarin, masiibooyin weeye.
Fiiri.
Waxba lama saaro.
Waa dadka golihiisa soo gala, waa qofta ugu jecel yahay, ugu ixtiraamka badan yahay, wax kale kuma ixtiraamayo. Waa shidista Qolka u shidayso iyo baagista Puntland, waa baagista iyo cayda.
Cayda.
Haa, soo maadan garan. Waan ka degayaa bay tiri golaha haddaan ninkaa Isaaqaa laga tuurin meesha. Hadda waa wallaahi waa bilaahi watullah, anaa ka dhacaya bay tiri. Anigii buu ii tuuray. Aduu mar dambe ninkii wada hadalnay, iska heshiinay, i raalli geli, waan ku noqday meeshii. Intaan rabay inaan ka idhaahdo waa ka idhi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhibaatooyinka jira, qofka wanaagga ka shaqeeya inuu dhibo badan la kulmayo. Marka bal dulqaadna ha loo yeesho, dhibo badan baa lagala kulmayaa wanaag raadinta. Waa fuustaa lagu leeyahay, mabaha reer hebel baa lagu leeyahay, waa meel kalea lagu riixaya, wax badan baa jira. Ninkaas isagaa reer Puntland oo u dhashay oo ka soo jeedo intaa ku lekaaday, soo maada garan.
In adeer hadda nin khamri gadaya haddaad tiraahdo war khamrida ha gadin, makaa yeelaya?
Maya, heer Puntland badanoo waxaa jira in adeer
Maya.
Kaama yeelaya dee. Ninkan dantiisii baa ku jiray dadka in la caayo.
mucaarada oo weliba dani mucaarad ku ah.
May daniba ma aha.
Dani aaday mucaarad ugu yihiin reer Puntland badanaa jira oo dani ka soo horjeeda.
Conis buu hadduu rabo ku raadinayaa, ma fahamta?
Dee waa ognahay.
Meeshaan iyo dhibka halkaasu ka jira.
Marka waxyaaba badan aad la yaabtaan baad arkaysaan, laakiin dadka ha la godoomiyo. Dadka haddii wax laga qaban kari waayo, shacabka badankooda ha laga reebo, ha laga wacyigeliyo, golayaashoodana yaan loogu tegin, waxay ka hadlayaan yaan attention la siinin, yaana cid kalena duufsanin. Bulshada inta caafimaadka qabtaa laga reebo, waa dad xanuunsanayee. Yaa, carada iyo dheerfiskaan xalay noqday gabadh yar oo aanad garanayn oo aanad la hadlin. Midda kale, wixii markay gabarh tahay oo aad nin tahay, xitaa jawaab caadiya ma siin kartid oo lama doodi kartid. Waa qof dumar ah.
Waad xishoonaysa.
Inaad naqaska adiga iskaa kaa dhigaa tirahda raalli aha unbay noqonaysaa taladaadu markaad dee nin weyn tahay, ma garanaysaa? Shaambadda igu dhufatay iyo ninkii siduu hadalkeeda igu raacay, ilaa isagu dantiisu intanay ku jirtaa iyadoo ay ka hadlayso. Afkaba hadday kala qaado gabadhaasi, qolka waa laga yaabaa dad badan oo dhegaysanay jiraane, wallahi inaad soran qofkana huyumana say gabadhaasi ay maamulka iyo dadka shacab dadka halkaa ka soo jeeda u baaqiso. Yab.
Dhowr jeeraan dhegaystay, dhowr jeer waa arka abow.
Ya. Haa, isaguna sidaasuu ku rabaa oo ugu ixtiraam badan yahay oo kuwa ay maagaysuu ka mid yahay, haddana waa rabaa uu. Bal amarka Ilaahay.
Haddana hadda Dhulbahanto saxa inay tahana cid hubta mala dee way
I don't know, I don't know, you never know.
Dhulbahanto saxa inay ahaynaaba dhici karta fuusto tahay.
You never know, cidna ma oga. Marka wiilkaa meesha lihina gabadhaas saasuu ku rabaa, wax kale uma haysto. Marka hal qof adla qof ku xijinaya waa iyada, iyana wax kale afkeeda ka hadli mayso. Xitaa haddii aanu topic ah
Waxaa laga yaabaa inay kusoo heshiiyeen, aanay Dhulbahantaba ahayn, inay kusoo heshiiyeen baa dhici kartaa.
Xitaa topic ahaan haddii aanay meesha topiga laga hadlayaa markaa isaga meesha u saara aanay arrintaasi ahayn, iyadoo afka ay kala qaadaba waa inay arrintaa ku soo dartaa oo dee ay nasabkana ka saartaaba dadka halkaa ku nool iyo maamulkooda iyo waxay yihiin iyo daniba. Ya, isaguna wuxuu leeyahay qof la hadli kara ma leh, iyadaa boqorada. Markaasaa nimankii meesha joogay iyo dadka meesha joogaana ay caburayaan. Waa gabadh, ma xumayn karaan, reer ahaan uma maayi karaan, maamul ahaan uma maayi karaan. Shit. Ya,
In adeera waa qofay isla og yihiine.
Marka
Meeshan cidima tiraahdo waa gabadh iyo waa wiile, waa la tuuraa qofkii qofka caaya intuu qolkiisa ugu soo galo. Ma qof baan ka yeelaya intuu halkan igu soo galo inuu Khaatumo caayo?
Yes, ninkii baa rabaa ninkii
Iyagaa isla og, waa waxay isla og yihiin.
baa raba